Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la aasayaa Sheekh Sayid Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbillah ee Libnaan, iyo Xaashim Al Sayfi, barasaabkii Xisbillah. Sayid Xasan Nasrullah wuxuu ahaa 32 sano hogaamiyaha ururka Xisbullah. Waa wadankii wadan yaan odhanayne, waa ururkii ugu horeeyey ee muslina ama caraba ee jebiyey Yuhuud iyo Mareykanka 2000 iyo 2006-dii. 22 jir buu ku bilaabay jabhadda. Wuxuu yiri dadka waaweyn odayaashii markaan Bayruut bay haysatay markaa Yuhuud, Bayruut magaala madaxdooda. Markaanu bilawnay dadkii waaweynaa waxay nagu yidhahdeen, yiri Carabtiya iska fadhiista, niman yar yar oo alanbatiin, hub bay haystaan, reer galbeedka oo dhan baa la socda. Wuxuu yiri maanaan dhageysanin, waanu kusii socnay. Maanta waxaa looga yimi 79 wadan oo kala duwan. Waxaa yimi Katooligii Latin America, waxaa yimi communistkii Shiinaha iyo Masar, waxaa yimi communistkii Ingiriiska iyo Yurub, ilaa Spain dhalinyaradii baa ka timi, Ireland baa laga tegay, Nigeria laga yimi si tacsida ay aaska uga qayb galaan. Dariiqyada xidhan, dadka adduunka badankiisu waxa ay maanta u ooyayaan Sayid Xasan Nasrullah. Waxaa la isku raacay caalimiintii Mareykanka ahaa iyo Ingiriiska, diblomaasiyiintoodii, kuwii dee aan ahayn sayniska aan ahayn, inuu ahaa siyaasi khatara. Siyaasi ma ka hadlaya kuwa suudka xidha, ka qoto dheer sida khariidada military khatara loo dejiyo khariidadaha, uu ahaa hogaamiye go-aan gaara fiicana xuquuqda Falastiin ilaa maalintii ugu dambeysay dhinto Sebtembar 4 bilood ka hor, 27-keedii. Waxaana lagu dilay dilitaankii adduunka ugu qaalisnaa, shirqoolkii adduunka ugu qaalisnaa. Shirqool baan filaya in af Soomaaliga tahay. Waxaa 80 tan oo madfaca lagu tuuray. Waxaa ka qayb galay Ingiriiska, Mareykanka, Urdun wadanka loo yaqaan Jordan, Masar, Faransiiska iyo Yuhuudda. Intaasoo sirdoonkaasoo dhan ayaa ka qayb galay si loo soo helo halkii uu joogay. Waxaana 20 ilaa 30 diyaaradood ayaa madaafiicda muxuu ahayey iska dabaridaysay si loo hubiyo inuu dhinto. Maalintiisii bay ahayd. Way maleeyeen, shan meelood bay garaaceen 20-ka ama 30-ka diyaaradood. Waa 4 bilood ka hor, waqti dheer maaha. Waa 27-kii bishii toddoba sagaalaad, waa maalin Jimcaha bay ahayd. Masar, Urdun, Sacuudiga, Mareykanka, Ingiriiska, Yuhuudda iyo Faransiiska, toddoba wadan ayaa ka qayb galay